أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Waxaa inoo socday qisadii Hudhud iyo Nabiyina Suleymaan wixii kala qabsaday. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday shimbirkii oo Hudhud la dhahayay wuxuu sugayaa jawaab. Waxaa waaye warqadii oo loo soo dhiibay, risaaladii wuu gudbistay, jawaabta ayuu sugayaa. Marka iyadana markii ay aragtay warqadii, waxay la tashatay hoosjoogayaalkeedii iyo la taliyayaalkeedii iyo wasiiradii oo markaas xukunka la wadaagay oo la joogay, iyadoo u sheegtay in aysan weligeed amar aysan fulin ilaa iyo ay kala tashato amarkaas iyaga, amarkoodana mataqaana ay ku dhaqaaqdo. Marka waxaa dhacday, waxay tiri, yani ila taliya, maxaan sameeyaa? Maxaa la dhahaa isaga, warqadana ii timid oo Suleymaan iisoo diray, marka maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen marka, qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin faalamru ilayk fanduri maada ta'muriin. Arrinta adaan kuu dhiibnay ya, annaga waxaa nahay dad awood leh, dad mataqaanaa macnaha ciidan mahiigaan ayaa nahay. Meesha annaga aan galno waa galan tahay. Waxaa annaga aan mataqaanaa ku kalsoonnahay awoodeena. Waxa waaye ciidan isku kalsoon oo meesha adiga noo dirtid ka bixi kara ayaa nahay, mafahant? Marka haddaa dhaheed weerar ku qaad, waa ku qaadaynaa, gacantaa kusoo dhigaynaa Saleymaan iyo ciidankiisa haddaa rabtid waayo. Haddii aad rabtid oo wax kale ku fikiraysidna, waa soo bandhigi kartaa, ay dheheen. Fanduri maadaa ta'muriin. Waxay ahayd gabar caqli badan Balqiisa. Waxay sameysay qof deg deg badan ma ahayn, waan ka fiirsanaya tiri. Qaalat, waxay tiri, ina almuluuka, boqorada, idaa dakhaluu kharyatan, hadday magaalo galaan, afsaduuha, way burburiyaan, way burburiyaanoo way baabi'iyaan. Waxawaaye yani waxay dildilaan dadkoodii sharafta leh ayay dildilaan. Yani wajacaluu acizata ahliha adilla, yacni dadkoodii ugu khatarsanaa oo macnaha ugu sharafta badnaa ay duleynayaan, yani dhulkii ku jiidayaan, si xunay ugalayaan. Waa ogtahay yani boqorada waa sidaas iyagaba. Wakadalika yafcaluuna, sidaasay sameeyaan boqorada. Boqorada waxawaaye haddii aysan ay magaalo ku duulaan, waxawaaye way burburiyaan oo dhibaatay geystaan oo dadkii sharafta lahaa ay sharafta ay ugu dheelaan, mafaham? Marka annaga hadda marka maxaa ay leedihiin? Saas sameeya, yani weerar ku qaada ninkaas ma ay leedihiin? Ma ani saas ma ila gudboona. Aniga kulley ra'yi ahaan waxaan wataa, wa inii mursilatun ilayhim bihadiya, waxaan u dirayaa hadiyad ayaan u dirayaa Suleymaan. Fanaadira bima yarjacu lmursaluun, yani hadiyadaan u diraya, waxaan fiirinayaa waxay la soo noqon doonaan. Haddii hadiyadda iisoo celiyo oo hadiyadda oo sideedii la igu soo celiyo, nin adduunyo doon ee ma ahan, nin boqortooyo doon ee ma ahan, waa nin oo mataqaanaa waxa uu sheegayo run eh oo nebi eh waay. Laakiin haddii uu qaato hadiyaddii, nin hanti iyo maal rabo waaye, maal iyo hanti nin rabo waaye, markaas duulaanaan ku qaadayna anaga intuusan soo gaarin, waa iska mooseynaa camal. Saasay tiri. Ra'yi fiican waay. Shimbirkii Hudhudka ahaa wuu iska soo laabtay. Wuxuu kusoo laabtay, maxay ahayd, Nabiyuna Suleymaan, isagoo oo sheekadii oo informationkii buuxa isagoo wada uu sheegay. Wuxuu yiri hadiyaa lagu soo wadaa, la soco. Nabiyuna Suleymaan isla markii go-aan uu ka gaaray, asaga adduunya ma u baahneenba. Markii ay imaadeen, falamaa jaaa Suleymaan ya Qaala, markay u imaadeen baa wuxuu u dhahay: "Atumiduunanii bimaalin?" Macnaha, ma hantiya ii kordhinaysaan idinka? Hantideydi maa kordhinaysaan? Hanti ma u baahana aniga? Ya famaa aataanii Allaahu khayrun mima aataakum. Waxa ani Ilaahay i siiyey ayaa ka badan waxa idinka iisay. Ani adduunka dhanaan xukuma, aniga magaalo yaraa xukuntiin oo Saba la dhaho. Maxaa ii malaysin ani inaa hantidoon ahaya? Hantidoon ma ihi aniga. Waxa Ilaahay i siiyey ayaa iga badan. Ya ee idinka hadiyadaha ku farxa. Bal antum bihadiyatikum tafraxuuna macnaa idinkaaba hadiyadaha ku farxaba. Aniga hadiyad iyo waxaas iyo shaqadeyda maa ya. Ee irjic ilayhim, u noqda, u noqda oo mataqaanaa Balqiisa u noqdaa oo falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum. Waxaan oola imaan doonaa ciidan oo aanan awood u haynin. Ha ja already dadkii imaadeen oo hadiyadaha keenay, awooddii oo Nabiyuna Suleymaan waaba arkeenba, awooddii waa arkeen. Waxaa kaloo la dhahay awooddan idinka arkaysid maaha, mid kow ka sarreysa ayaan la imaan doonaa. Ya laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillah. Magaalada iyada ay ku jirto ayaan ka saari doonaa iyadoo dulleysan, wahum saaqiruun. Ya iyagoo dulleysanaan ka saari doonaa. Ogow, u sheeg arrintaas. Ya ama ha ii imaadaan ama imaada idinkoo muslimiin ee mu'miniin ee oo aniga adeecaya, imaada, imaada. Waa baxeen dadkii, waa yaabeen iyagoo argagaxsan way noqdeen. Ya 1800 oo kilomitr ay soconayaan, fardee wataan. Way noqdeen, Yemanay ku noqdeen, Saba, meeshii Saba la dhahay. Waxay u tageen Balqiisa, waxay dhaheen: "Ninka anaga aan soo aragnay hanta horta waxaa waa kana, xoolaha waa lagu soo celiyey, waa kuwan. Ninka anaga u tagnay nina awood u hayno ma ahan. Ya sidaasoona noogu soo goondiye. Haddii adi amarkiisa aan diidno, waa noo dhammaatay, ma fahamte? Annaga waa noo dhammaatay, godkeena biyo noogu soo galay, ma fahamte? Waa inaa u hogaansanaa ninkaas. Haddii adi aa rabtid oo duulaana ku qaada aad dhahayd, aad diyaar u tahay, kulley waa kaas aday ku taala, annaga waa kusoo gaarsiinay." Maxaa dhacday marka? Balqiisa way fiirisay, ra'yigeedii labo ahaa, imaa inuu saan noqdo wa imaa inuu saan noqdo. Mid ka mid ah run noqday oo ah in ninkaan hanti doon ahayn, yani mulki doon iyo boqortooyo doon iyo waxaas dhan maba ahanba, ninkan nin adduunyo rabo maba ahanba. Way fahamtay marka inuu meeshan yani mataqaanaa wax kheyr ah kasoo socdo, way dareentay. Marka waxay tiri: "Haye, maxaa sugaysiin? Anaga waxa waaye waa baxeena, waa aadaynaa, waa isdhiibaynaa waay inta anaga oo meeshiina noogu imaan lahay." Balqiis waxay tiri: "Waa isdhiibeynaa." Sheekadii marka intay isku maqan yihiin iyaga, intay iyaga isku maqan yihiin waaya, ayaa waxaa waaye Nabiyuna Suleymaan calayhi salaam wuxuu yiri: Qaala yaa ayuha almalau, qaala yaa ayuha almala'u, dadkan meesha isugu imaadiyow, madaxdiyow, ayukum ya'tiinii bicarshihaa, sariirteediyaa ii keenaya, kursigeediyaa ii keenaya. Ayukum ya'tiinii bicarshihaa, kursigeediyaa ii keenaaya, qabla an ya'tuunii muslimiina, iyagoo muslimiina intaysan ii imaanin ka hor inaan wacdaro tusaan rabaaye, yaa kursigeeda ii keenaaya. Nabiyuna Suleymaan agtiisa wax ma ka ahan, laakiin wuxuu ku imtixaanayaa ciidankiisa, ku imtixaanaya ciidanka, imtixaan laga qaadayaa haddii ay ku jiraan dad oo mataqaanaa aan caadi ahayn oo qaariq alcaadaad oo waxyaabaha caadi ka baxga ee sameyn kara ayaa la fiirinaya. Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Mid cifriid ah, cifriid waa nooc min jinniga ka mid ah waaye, kuwa ugu waaweyn jabaabirada oo jinniga ka mid ah waaye. Wuxuu leeyahay: ana aatiika bihi, anaa kuu keenay, qabla an taquuma min maqaamika, inta adiga aan ka kicin meeshan. Because nabiyina Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaan jiray inta uusan, wuxuu ahaan jiray subaxii markuu uu imaado oo u imaado shaqada, wuxuu soo geli jiray shaqadii subaxii oo soo galaa, duhuradii oo ka baxa, duhuradii oo shaqadii ka baxa, mafahamt? Marka duhuradii oo ka baxa isagoo oo macnaha oo daalan oo waqtigiis oo markiina waqtiyadaas duhurada ka baxaya, yani xukunka waa xafiiskiisa marka meesha ka kacay. Marka inta adi xafiiskaaga aan ka kicin ya aan keenaya macnaha.
Yani waa saacateen oo saaca oo 3 saacaad gudahood, yani ya 3 saacadood ilaa 2 saac gudahooda kugu keenaa oo ka wadaa marka ya yani qiyaas ahaan. Nabi Suleymaan waa ku dheeraatay. Anina arrintaas awoodaan u hayaa u dhahay, aniga nin aaminaan ahay, sariirtaas waxa aan kasoo qaada ama kursigaas waxa ani aan kasoo xadaya ma jirto, si nadiifa kugu keena. Nabi Suleymaan waa igu fogtaa u dhahay, 3 saacadood ma sugi kari, 2 saac wax aan sugi kara ma ahan u dhahay, wax oo ka sariic badan oo ka asracsanaa rabaa. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sheeka ka khatarsanaa imaade. Waxaa lagu dhahay ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mid oo Ilaahay agtiisa cilmi Ilaahay ka siiyey, cilmi min alkitaab uu yaqaanaa la dhahay. Ninkan waa nin insi ah oo bani aadan ah oo Ilaahay siiyeyaa la dhahay. Yani waxaa Ilaahay oo siiyey cilmun min alkitaab. Markii la leeyahay ismullaahi aljalaal, ismullaahi alacdam ayuu yaqaanay la dhahay, asmaa ullaahi alacdam uu yaqaanay. Wuxuuna sheegay in ilbriqsi oo kugu keeni karo, macnaha qofka bani aadamka indhihiisa yani saas lema u taagnaanayan mugto, si marmaray dhac dhahayaan oo mataqaana indhihii qofka isku laabayo soo noqonaya, taas oo refresh ku qaadanaya indhihii. Marka indhahaagii ilbiriqsigaas aan kugu keenayo dha, ishaada daboole waa fure, hortaada taala ka warane. Yani xataa yani casriga maanta horumarka la gaaray xataa waa dhici, ma dhici karto yani waxaas, ma fahamta? Ma dhici karto, ma dhici karto. Markaan ku leeyahay hadda maanta horumaraa la gaaray, diyaarad cargo oo kale tusaale ahaan, alaab marka adi aad dirtid oo diyaaradda cargoga ay qaado, yani meesha ugu sariica ka badan oo way tagta la dhahayo 48 saaca waay, 48 saacadood waay. Meesha ugu degdega badan oo sheegoyin 40 iyo yani 8 saacadood waa, 2 habeen 2 maalin waay. Cargo waa lagu dhowyaa, ya sariicay ku tagtaa lagu dhowyaa, intaasoo tan ay wadan. Ma fahmaysa adi? Ma gaarin xataa hadda, ma gaarin fi casrina hada, ma la gaarin yani in ilbiriqsi wax lagu keeno ma la gaarin. Xaaga thaniya waa carshigana lagu sheegayo, kursiga lagu sheegayo meeqa terabyte waay? Terabyte iska dhaafa, meeqa tin waay dhe? Dhin tin macnaha waxa waaye tan, meeqa tan waay dheh? Tan macnaha waxa waaye kiilo, yani 1000 kiilo iyo waxaas waa ka badan tahay macnaha. Ma fahmaysa adi? Marka carshigaas oo tanka ah, waxyaabaha oo asaga kursigaas oo ku sharaxan yahay, sharaxaadiisa oo dahabka iyo luulka iyo dheemanka iyo waxa kala lalman iyo macnaha xariirta kala lalman maaragtay, xataa macnaha waxa waaye waa ka badan tahay macnaha tan, hal tan waa ka badan tahay. Isaga iska dhaaf, wuxuu ka samaysan yahay naqshadiisa alwaaxa iyo balaayada ka samaysan yahay. Marka ilbiriqsaa lagu keenay. Taas waxaa kasii daran in kursiga meesha laga soo qaado oo la keeno oo ilbiriqsi lagu keeno. Waxaa kasii daran kursiga intuu yaalaa, ma isweydiisan? Kursigu wuxuu yaalaa aqalka sare oo yaalaa, aqalka sare oo laga xukumayo waa. Waxaa la sheegaa ee culummada sheegeen yani dhismaha oo dhismaha iyada ay joogtay aqalka sare oo iyada oo xukunka ay ka haysay ama vilada ee iyada joogtay macnaha, waxaa la sheegay in dhankan toddoba albaab loo soo galo bidix, midigta toddoba albaab kale loo soo galo, yani afarta gees toddoba toddoba albaab aa loo soo maraya. Macnaha albaab kasta xaarisaa joogo oo qaas u ah, macnaha oo tababar qaas ah leh ayaa joogo. Waxaa saaran quful oo qof bani aadam furi karin. Ma fahamta adin? Quful oo aan la furi karin ayaa lagu soo. Marka markay soo baxayso wayba soo xirxiratayba albaabadaas, waa la soo xiray. Sariirta hala doonaa lasoo qaaday. Markii loo way soo baxeen already. Waxaa waaye sariirtaas intaysan iyaga isoo gaarin in la keenaa la rabaa, kursigaas in la keenaa la rabaa lahay, macnaha meeshan inuu isoo gaaraa rabaa uu dhahay. Marka intaasoo dhan waxay u baahan yihiin albaabadaas in lasoo furfuro u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin askartaas in la indha sarcaadiyo oo iyaga naftirkood hataa laaluush lasoo siiyo ama macnaa lasoo indha sarcaadiyo, indhaha laga soo qabto, lasoo hurdisiiyo. Sheeko dheer waay macnaha. Ya waxaa lagu qabtay waxaas dhan ilbiriqs, ilbiriqsa lagu qabtay, yani akbar mucjiza waaye macnaha markaas oo nabiyuna Suleymaan oo la siiyey oo loo saqiray.
Lanana tusay macnaa ciidankiisa mid ka mid ah oo sameynaya waxaas, mid oo ciidankiisa ka mid ah aa sameynaya macnaha. Ma aha isagii xataa, maaha nebigii oo Ilaahay soo dirsaday ma aha, waa addoon oo iska caadi ahoo saalax ah oo ka mid ah ciidankii Nabiyuna Suleymaan ka mid ah, waa ninka oo ilbiriqsi waxaas dhan ku sameynaya macnaha. Qabla an yartada ilayka tarfuka markii la dhahay, Nabiyuna Suleymaan cajiib waa yaabay. Ya ninkii muxuu sameeyey? Nabi Suleymaan hayo dhahay, haye, tanaa ii fiican bay, arrintaanaaba ii fiican baa samaynaysa, samee. Waa la weysaystay, laba rakac sunnaa la tukaday, Ilaaha la baryano, hal mara gacmaha kor loo taagay, cilmigaasi oo kasaayay oo khaaska uu ahaay ah hoos loo akhriyay, kor xataa ma u qaadin, hadhow waa ka ogaanayan. Jinniga xataa waxay isku dayeen inuu wuxuu ninkan sameynaya ay ogaadaan, isku dayeen, waa awoodi waayeen. Falamaa ra'aahu mustaqira, waa la keenayba sariirtii, waaba tanaa meeshay taalaaba, kursigiiyo kaala arag oo sharaxano wax kale dhin meeshuu yaallaa, dadkii dhan indhahay kala fureen, waa yaabeen. Falamaa ra'aahu markuu arkay mustaqiran cindahu, Nabi Suleymaan inuu kursiga hortiisa yaalo markuu arkay, qaala hada min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisa waa. Fiir, isla markii fadliga Ilaahay mala qirsana oo macnaha mala difirsana, waa la qirayaa isla markii. Layabluwanii, anigaa la imtixaanoyaa, a ashkuru ama inaan shukriyo, ama akfuru ama aan kufriya laysii fiirinoya dhah. Waa kanaa dee awooddii Ilaahay fiiriyo dhah. Ya waman shakara, ninkii Ilaahay ku shukriyo, fa inamaa yashkuru linafsih, wallahi asila isku shukriye, asila isku mahad celiye. Mahad celintaas macnaha faa'iideyda asila leh waay macnaha. Waman kafara, ninkii gaaloobo oo ku kufriya Ilaahay nimcadiisa iyo fadligiisa inkirana ma aho, fa ina Rabbii haniyun kariimun, Ilaahay waxa uga baahan yahay malahan, waa ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan, nin wanaagsan waaye. Maxaa dhacday marka? Weli ma soo gaarin Balqiisi iyo wadaday kusoo socdaan, iyada iyo ciidankeeda way soo socdaan. Wuxuu yidhi qaala nakiruu lahaa carshaha, ya qaala nakiruu lahaa carshaha nandur atahtadii am takuuna min aladiina laa yahtaduun. Naqshadahan oo sariirta kursigeedii naqshadahan waxaa laga bedelo xoogaa yar adiga macnaha wax un halis daba maraya macnaha naqshadaha waxaa laga bedelaa. Isla markii najaara loo wacay, waxaa la dhahay hay dad oo diikoorka si fiican u yaqaano, diikoorka kursigan hala bedelaa la. Daqiiqad dhag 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 waa la bedelay. Macnaha waxaa loo sameynaya waxaa waaye waxaan fiirinaynaa inay kursigeedii ay garato iyo inay garan weyso aan fiirinaynaa macnaha. Waxbaa laga bedelay kursigii waaye, laakiin naqshada le xoogaa la habeeyey macnaha. Falamaa jaa'at, way timid Balqiisaa timid. Qiila waxaa la dhahay ahaakadaa carshuk, ya soo dhawow waa la dhahay, waa la soo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey kadib waxaa la dhahay kursiga adiga aa fadhiisatid kan camal miyaa? Fiir si fiican fiiri. Haakadaa carshuk, carshigaa saan camal miyaa? Kan carshigaa miyaa? Ma lihin, carshigaaga oo kale miyaa Allah? Qaalat waxay tiri kaanahu huwa, wallaahi waa uu eg yahay isaga camal waa, because asaga waayo ma dhihi karto, because asaga waayo maxaa meelay kusoo xirtay, meel inay kusoo xirtay ay soo hubsatay oo ciidankii ilaalinaya ay qufulada ay soo saartay, wixii dhan ay ogtahay soo maaha. Marka kaanahu huwa, isaga oo kale waayo macnaha isaga waayo ma dhihi karto, ma dhihi karto, because maba aaminsanaba awooddaas intaas la eg oo kursiga ilbiriqsigaas intay wadada kusoo socorta la keeni karo. Helicopter maa keenayso, saaruukh maa keenayo, saaruukh ya wadada kusoo jiraa iyaga waxaas dhan macnaha ma ka dhaadhacsana macnaha ya. Wa uutiina alcilma min qabliha, Nabi Suleymaanna wuxuu leeyahay horteedaaba cilmi nala siiy anaga ya. Wa uutiina alcilma min qabliha, cilmigii kursigan lagu keenay oo kursigan lagu soo xaadiriyey oo meeshaan lagu keenay Ilaahana siiye, iyada horteeda Ilaahana siiye. Marka waxaa la dhahay kan kaagi waayo, kaanahu huwa, isaga oo kale waayo, meeshaa ku haynine kaagii naftarkiisi waayo Allah waa keegna anaga inta xagga kasoo qaadnay aa keegnay Allah adaartid dad dir yani hadduu yaali haddii kale hala soo hubsado, hala soo fiiriyo hadaaratid waa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inuu kursigaaga yahay ee annaga hortaadaa cilmi nala siiyey. Qalibaalag wa kunnaa muslimiina, muslimiinna waa ahayna Allah. Wasadaha maa kaanat Tacbudu min duuni illaah. Nabiyuna Suleymaan muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey, wuxuu ka dhaadhiciyay horta kursiga kursigeeda inuu yahay oo loo keenay, awood Ilaahay lagu keenay, inay Ilaahay leeyihiin, hal ilaah leeyihiin, asaga iyo ciidankiisa iyo inta joogta hoosjoogadaha, wax kulli wax dhan hal ilaahay inay leeyihiin, ilaahgaas ay caabudaan oo mataqaanaa ilaah kale uusan jirin. Iyadana macnaha waxaa waaye dacwadii lagu bilaabo, waxaa lagu dhahay adigana yani mataqaanaa ilaahaygaas oo saas yani mataqaanaa jala jalaalu oo saas macnaha Ilaahay u wanaagsan oo kursigaas awooddaas kursigaaga inta ku keenay ina caabudaa Allah. Maxaa yeelay innaha kaanat min qowmin kaafiriin, waxay ka mid ahayd gaalada ay ka mid aheeda, iyada gaalay aheeda, waa quraxday caabudi jirtee. Nabiyuna Suleymaan marka meesha uu degan yahay aa lagaaga sheekeynaa. Marka Nabi Suleymaan intuu degnaay, yani aqalkiis sidoo ahay, aqalka sare oo isaga oo xukunka ka sameynaya, xafiiskiis sidoo ahay, iyada waxawaaye carshi iyo macnaha waxaa lagu sheegay inay carshi lahayd maaho, oo hudhudka wuxuu sheegay inay carshi lahayd oo wax lala yaabo waay de, yani boqortooyo gooni ahayd iyada, dad dhanay u talinaysa. Hadday saas tahay marka waxa waaye inaan la tuso waay meesha waa laisku faana macnaha, kaalay soo gala Allah. Marka waxaa waaye waxaa lagu marti qaaday aqalka saraa lagu marti qaaday, ya villadii lagu marti qaaday. Qiila laha udkhuli sarxa, soo galaa Allah marka aqalka soo gal ya. Falamaa ra'athu lujatan wakashafat can saaqiha. Sidee waay marka aqalka sidoo u dhisan yahay? Aqalka wuxuu u dhisan yahay awal shay buuro waaye, waxaa hoos maraya webi. Yani aqalka sare oo xafiiska lagu sheegayo buuro waaye, buurta waxaa hoos maraya webiyo iyo ilo biyo ah hoos marayaan, ilo biyo malaayigiyaa loo jeedaa iyo xaaskii wixii dhina loo jeedaa hoos marayaan, biyihiina waa socdaan kor. Marka waxaa saaran qaruurad ama dhalo ayaa saaran, dhalaa saaran wadooyinka marka oo loo galaayo yani qasriga oo loo galaayo dhalo le waay, macnaha dhalo waay, dhalo ma ahan dhul oo caadi loo marayo, ma dhalo waay adag aan jabaynin, dhalo aan jabaynin waay macnaha. Adi marka adi aad rabtid inaa adiga aad martid, waxaas dhahay biyaha inaa biyaha dhex maraysaa, macnaha biyaha dhex maraysaa is dhahay, ma ahan biyo, dhalo waay, dhalo korkeed waay ya. Falamaa ra'athu waxay u malaysay xasibathu lujatan, meel oo luja oo biyo oo ku jiro oo waxay u malaysay macnaha. Wakashafat can saaqayhaa, markaas dharkay kor isaga qaaday, dharkeeday kor u qaaday, waxay isdhahday biyahan yuu ku gaarin camal ya. Waxay wadatay iyada fustaan weynay wadatay, fustaankii boqorada, yani badaladii boqoraday wadatay iyada oo la jiidayo intaasoo qofood qabanayo camalay wadataa oo weyn ya. Markaas wixii o dhanay kor u qaada marka. Wakashafat can saaqayha markii laleeyahay, waxay furatay marka boodiyaheeda, boodiyihii kubki banaanku yaallaa, kubkeed dhan banaanku yaallaa. Qaala wuxuu dhahay yani waxaa ha ka cabsanine, biyahan ha ka cabsanine, innahu sarxun mumaradun min qawaariira, yani dhalo la shubay waaye, dhalo oo shub ah waaye ya. Waxaan adiga ma gaarin adiga, waxaan adiga macnaha boqortooya ahayd, waxaan ma arkin adiga ee adiga dhulka biyahan ku taabanayaane, ha isqaabin, caadi iska dhig, dhexmar biyaha dhexmar. Waa yaabt ya. Sarxun mumaradun min qawaariira waa dhalo oo la shubay, dhalo ama qaruurad oo la shubay oo kaala arag ee waayo, oo nadiif ah oo macnaha wax bus aan lahayn, caro lahayn, ciid lahayn waxa waaye. Qaalat waxay tiri wallaahi rabbi innii dalamtu nafsii, wallaahi nafteedii waa dulmiye waaye, wallaahi waa dulmiye dhahda, wallaahi ya nimcada ku jirtiin, wallaahi waxa aan aan haysti wax lagu jeedo ma lahanbe. Markay aragtay quruxdii iyo dhaldhalaalka iyo meesha la joogo iyo markay aragtay waxay tiri wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin ya. Khalaasay tiri, ani waa islaamay tiri, Nabi Suleymaan ayaan isku dhiibay dhahday ya. Ilaahay Nabi Suleymaan, ilaahaygii Nabi Suleymaan aan isku dhiibay dhahday, rabbilcaalamiin aan isku dhiibay tiri, bis khalaas. Ma fahamta? Marka sidii ku islaamtay Balqiisa, maxay aheeto Nabiyina Suleymaan calayhi salaam waxaa la sheegaa qisada yani bacd almufasiriin waxay leeyihiin in Balqiisa uu guursaday Nabiyina Suleymaan uu guursaday ayay leeyihiin, wuu guursaday.
Qaarna waxay dhahayaan ma guursan mataqaanaa, laakiin waxay ka mid noqotay ciidankeedii iyadaba waxay ka mid noqdeen idaaradii Nabina Suleymaan, maamulkiisa ayay ka mid noqdeen oo macnaha ay ku jireen lagu dhahay xataa tawafi Ilaahay ilaa uu ka oofsado Nabina Suleymaan. Qisadiisii si gaar ah aan jecelnahay inaan ugu tagno, waayo waxyaabo badan ku dhex jiro. Waxaa ku jiray qisadii oo fardaha Nabi Suleymaan iyo fardaha wixii dhexmaray fardihiisii Nabina Suleymaan. Qisooyin badanaa jiraan oo badan badan badan. Nabina Suleymaan muxuu adduunka korkiisa uu kala kulmay, waxyaabahaas badan. Nabi Suleymaan sidoo ku dhintay, markuu dhimanaya xaaladii sidee ahayd, maxaa dhacay, maxaa sababay dhimashadiisa, sidee yani adi waxyaabo badanaa jiro. Laakiin waxaa kusoo koobaynaa Nabina Suleymaan calayhi salaam markuu dhimanayay waxaa waaye waxaa socday dhismihii Baytulmaqdis ayaa socday. Baytulmaqdisa markaas la dhisaayay, jinni iyo insiba way dhisaayeen. Isagoo aanan dhammaystirmin dhismihii ayaa Ilaahay mataqaanaa malagii moodka usoo diray, malakul mood. Kadibna waxaa loo sheegay inaa yani mood la dhahay ruuxaaga waqtigii la qaadi lahaa la joogaa, hal anta raadi inaa adi lagaa qaado waqtilxaadirkan mise waqti kala dib u dhigane? Markaas wuxuu yidhi haddaad dib u dhigto adile ma ii imaanaysidoo, haddana haddaba iga qaad, laakiin axsaan ii sameeyo dhahay, hoola ii socoto ani waxaa waaye dhismaha Baytulmaqdis ii socdo, ilaa aan ka dhameeyana ma rabiyuu dhahay inaa aniga oo la ii ogaado inaa dhintay. Marka tala keen, maxaan sameeyaa uu dhahay. Axsaan ii sameeyo dhahay, ma ii samayn kartaa, Nabiyuna Suleymaana dhahayo, in anoo taagan nafta iga qaadid? Yani anoo taagan. Yani wuxuu sameyn jiray isaga hoosha markay socoto wuxuu soo dhex istaagi jiray shaqaalihiisa, dadka hoosha hayaana soo dhex istaagi jiray, wuxuu u tilmaami jiray meelihii iyo wixii la sameynayo. Iska jir, Nabiyuna Suleymaan wuxuu ahaa injineer qaas oo ahay dhismaha Baytulmaqdis aa ujeediin. Injineer kale ma sameyn, asaa sameeyey. Yani injineer loo xil saaray oo jinni iyo insi ah ma jiro, isagaa injineer ka ahaa, engineering wax walba isagaa ahay, macnaha muhandiska dhan isagaa ahay. Isagaa dhahay inta wadaha laga bixiyo, inta macbadka ha laga dhigo, inta xafiisyadii ha laga dhigo, intii saan ha laga dhigo, asaa dhahay macnaha, asaa dhex taagnaa meesha, asaa amarada bixinaya. Meeshuu amarada ka bixinaya wuxuu yidhi nafta ha layga qaado. Isla meesha nafta loogu qaaday ushiisa asoo ku taagsan, macnaha ushiisii ayaa marka namla cuntay, awoor cunay. Marka sidaasaa lagu ogaaday. Namladaas ayaa marka kashiftay inuu dhintay. Qisadiisa soo dhammaystiran insha Allah tacaala si qaasa u qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Hada wama kaana min tawfiiqin fa min Allahi waxdah insha Allah tacaala. Qisadeenii Nabiyina Suleymaan halkan ayay nooga dhammaatay. Marka qisadeenii Nabiyina Suleymaan iyo Hudhud wixii dhexmaray intaasay ahaayeen. Hudhud waxa waaye shaqadiis waa qabsaday. Shimbirkaana wuxuu ka qaatay oo kaalin ka qaatay in oo qoom dhan ay soo islaamaan oo ka qaatay. Waa muhiimad oo macnaha qof saxaabi ah oo qaban lahaa ama nin nebi ah oo qaban lahaa oo kale ayuu qabtay. Wuxuu sabab u noqday macnaha dadkaasoo dhan inay soo hanuunaan. Howl weyn ayuu qabtay macnaha ciidankii markaasi oo Nabiyina Suleymaan calayhi salaatu wasalaam oo markaasi ay joogeen oo dhan howl aysan qaban ayuu qabtay. Sidaas darteeda Ilaahay wuxuu ku xusay, yacni Qur-aankiisa ayuu ku xusay, saa ujeedaan mataqaana shimbirkan Hudhud. Ninkan oo Ilaahay maarkin siiyey isagana awoodda inuu keeno kursigii Balqiisa, yani isagana Ilaahay wuu xusay, inkastoo magaciisii ay culummada isku khilaafsan yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa inuu magaciisa Dunnuuri la dhahayay, Dunnuuri ayaa la dhahayay. Culummada qaarna waxay leeyihiin Qadar oo ahaa, dadka ay Soomaalida dhahaan Nebi Qadar ay dhahayaan. Nebinimadiisii macnaha waxaa ka taagan dooda ka taagan, laakiin Qadara keenay leeyihiin. Laakiin sida arjaxga ah magaciisa waxaa ay culummada isku raaceen Dunnuuri in la dhahayo, oo Ibnu Kathiir iyo kutubada waaweyn ay sheegayaan Dunnuuri aa la dhahaya. Marka taasaa arjax ah. Ninka oo keenay waay. Kan kalena Cifriida lagu dhahay, waa lagu sheega jiniga, yani Cifriid ah oo ahay magaca qaas uu leeyahay, marabna magaciis muhiima noo ahan. Marka qisadeena meesha ayay noo egtahay insha Allah. Tan iyo intaan ku kulmi doono qisooyin kaleeta insha Allah tacaala, waxaa idin leeyahay dembigeena iyo dembi waalidiinteena Allah dhaafo. Raxmadii Ilaahay ee tobankan oo Ilaahay oo macnaha tobankan dhexgeliyana Ilaahay naga maqadiyo insha Allah tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.
أنت الذي تقل الذنوب.